Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamaya meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Maanta meel baan fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo alaabo yar oo isku dardar ah oo aan ka sameyn doono. Hadda alaab sidaa u isticmaalaysiin baan idiin tusayaa, insha Allahu tacaala, iyo wixii meesha aan ku isticmaali doono, laakiin samayskeedana mar kale aan idinla share gareynaya biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahay ii saamaxo. Hadda marka waxaan wadaa unsi la karinayo laga ilbax, unsi la karinayo laga ilbax, unsi guriga lagu samaysanayo oo ayu nooc leh oo nooca doonta aad ka samaysan kartid. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin, asxaabteyda. Maanta waxaa noo wadaa unsi VIP ee sariir dumis afkaa laga dhahayo oo ruru noqonayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Saa ujeediin, waa ujeediin aan filayaa dhowr cataro. Marka sidii loo isticmaali lahaa ama sidaan oogu talagalay in loo isticmaalo baan idiin sheegaya biidni Illaah. Bismillaah. In meeshaas waxaa ku jira unsi caadi ah, unsi la kariyey baa halkaa ku jiro. Suuqaa kasoo gadan kartaa, waa karsan kartaa, laakiin waqti xaadirkan ani ma karinin kan, suuqan kasoo gaday. Waa unsi aada u caraf badan, laakiin isticmaalka waxaan kan u isticmaalayo ulujeedaan ka leeyahay. Marka saasaad iila soconaysa. Kan waa unsi caadiya, afartaba waa unsi, waa kaasaa, waa cadaan iyo madow, afartaas waa unsi had saa ujeediin. Halkaa waa catarka shushubka ee jirka la marsado ee hadda imaaday oo suuqa hadda meel walba waa laga helaa. Waa catarka jirka la marsado, kaas naftarkiisa ujeediin. Dhaladaasayto dhowr boqol baa la gadaa, catarka waaye, waa ujeediin. Kan sidoo kale waa catar, isagana waa catar yar, original iyo fake buu leeyahay, iska fiiriya markaad soo gadanaysiin, insha Allahu tacaala. Kan naftarkiisa waa catar, waa baquur, Rahab baa ku qoran originalkiisa. Kuwa fake-gana magacyay leeleeyihiin kuwa, laakiin originalka Rahab bis baa ku qoran. Waa kaasaa, kaasna ujeediin. Kanna waa furweyne. Alaabta intaan u isticmaalaya baan idiin sheegayaa. Waa furweyne. Furweynaha wuxuu leeyahay cadaan iyo madow. Kan furweynaha cad waaye. Halkaas waa cambar ama saabuunta unsiga lagu darsanaye. Halkaa waxaa iigu jiro cuud 7 1 la dhaho, waa ujeedin, 7+1 baa la dhahaa. Halkaas Cabdullaahi baa ku jiro, catal geelowga originalka ah waaye. Hataa halkaas waa cadar caadi oo guriga ii yaallo, xooga xoogaha ku jira, ma badno. Kanna sidoo kale ma badno. Kanna sidoo kale cadaro la marsado waaye oo kuwa guryaha ah. Halkaas waxaa iigu jiro cuud qori madowga ah, unsigana lagu karsado, cuudka cad oo qoriga ah isagana. Halkaa waxaa iigu jiro isagana xashiish yar adi, isagana unsiga lagu kariyaa, waa cuud isaga xataa naftirkiisa. Marka unsiga lagu kariyaa, baalkaas dahabigu ku jira, waa ujeediin. Intaasaa marka maanta aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, kolley idinkaaba arki doontiin markaan karinayo. Kan waan tumayaa oo budaan ka dhigayaa, kulli waa budaynayaa. Kan waa budaynayaa. Ninkii raba qorigiis waa ku darsan karaa, haduu raba wuu ka daadin karaa. Qori buu leeyahay, nin walba waa yaqaanaa waan u malaynaa cadarkaas. Unsigaas waa isagana cuud oo kale, insha Allah. Kanna waa tumayaa, adi wax kasta waa tumayaa, waa budaynayaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan maanta rabaa inaan isku dardaro. Marka hadda sameyskiisa ma ahan, waxaan intusaayay sidii loo isticmaalayo ama intaad ku isticmaali karto cadarka. Waxaan aniga aan isticmaalay laazima inaa isticmaashid. Kuwaan aniga kuma badinayo, wax yar wax yar unbaan kaga darayaa, laakiin intii aan ugu talagalay inaan ku daro waa furka kan cadargeelka furweynaha, kaas oo qaaliga ah. Isaga naftirka cadarkan waa qaali. Catarkan jirka la marsado koley dadka way yaqaanaa inta badan, waa qaali catarkan shushubka ah. Dadka aad buu waa caraf degan buu leeyahay oo maasha Allah, carafkiisa maasha Allah. Qofkii kolley gato waa yaqaanaa, kaan aqoonin hadda isagaanba aqoonin hala baroobay. Catarada dhalooyin waaweyn bay ku jiraan, waa la shushubaa, dhowr nooc aan isku soo dardara waa hadda kaas. Marka waa qaali, dhaladaas xuntaa dhowr boqol oo shilin waa, Allahu aclam hadda intay tahay ma xasuusti, laakiin meel baan kasoo wada gaday. Kanna waxaan waa idiin sheegay, original iyo fake buu leeyahay. Kan originalka Raha bes baa ku qoran, kan fake-ga ah 120 shilin saasaa la gadaa. Marka ka waa burburinaya, waa jijibinayaa, kuwaas waan jijibinayaa. Markaan budeeyo oon ka baxo baan isku dardarayaa. Cuudkaas geedahan ka bixinaya, isaga xataa waa budaynaya. Koley markaan sameynayo baan idinla share galayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Gurigaaga ku samayso uunsi caraf badan, gacantaada taqaano waxaad ka samaynaysa iyo waxa ku dhibaya aad ka reebi kartid. Cadaradana waa cadaro qabow oo degan. Intaan hadda meeshaan ku hayso cadar calaashaan, hadduu qofka samboor uu leeyahay, cadarka zaa'idka ee kulul uu dhibayaa, asxaabteeda, saan filaayo. Marka cadarka uu degan yahay, cadar aan dadka samboor kale aan dhibaynin baa jiro. Cadarada markay degan yihiin, udgoonkoodna ay qabow yihiin, dadka ma dhibaan, ma dhibo dadka samboor kale. Dad samboor le annaga way noo joogaan, caruur samboor lahoo carafka uu dhibo. Laakiin markaad ka samayso wax degan, jawigana uusan markaasay jawigu markaa guriga dadka ay ka maqan yihiin baad ku shidaysaa hadhowti, maasha Allah tabaaraka Allah. Kii aan hore aan idinla shargareeyay aan sameeyey kaasoo kale, hadda ani musqulaha markaan dhaqo oon ka baxan ku shidaa, waa idiin sheegay. Wallaahi musqushaas 7 biri haddaan la dhaqin xataa ma dhehaysid musqushaan aan la dhaqin, ma dhehaysid. Marka waana la isticmaalaa musqushii dhan, dad baa ku nool guriga. Marka saasaa asxaabteeda aan jeclaysta maanta inaan idiinla sheergareeyo unsiyadaasayto quruxda badan, maasha Allahga ah, lacagta qiimihiisana ay iska jaban tahay oo nin walba uu iska samaysan karo. Ma ahan wax big deal ah, wax yar intaan hadda aan sameynaya waa wax badan, wax yar ma ahan, way badan tahay. Hadda alaabtan aan sameynaa in yaroo basiid xataa waa ka samaysan kartaa gurigaaga. Cadar waa un kolley waa un laga helaa, mid qaali iyo mid raqiis ah, laazim ma aha. Marka insha Allahu tacaala saasaan jeclaystay asxaabteyda. Meesha joogteen Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado, ducadiin Allah ii aqbalo, anigana teyda Allah idiin aqbalo insha Allahu tacaala. Waan isu soo duceyneynaa. Saad ii calaashaan ii dhiirigelinaysaan, saad iigu mahadcelinaysaan, Ilaahay idinka raali noqdo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Asxaabteyda waan idinkaga mahadcelinaya anigana insha Allahu tacaala. Walaalahey meel walbaa joogtaan, waxaad iga faa'iideen ood iigu duceynaysaan Allah ii aqbalo, anigana fikradiina aad isiiseen waan qaadanayaa. Ka sababu dadka waa calashaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay tiri Soomaali. Marka insha Allahu tacaala gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, dalabkiina waan oofinayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay xaggiisa hadday ka ahaato, wax walba markay xagga Alla ka ahaadaan bay qurux badan tahay. Marka insha Allahu tacaala hana igu dhibsanina, waxaad jeclaatiin ama aad ka heshaan waa ila sheergareyn kartiin, waa iisoo sheegi kartiin, hoos baad iigu soo qoraysiin. Dadka sabiska ku jira welcome mar koowaad, mar labaad. Dadka ku cusub gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya walaalahayga. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad Maqsuud Cooking. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.